Qof kasta meel ayuu ka ooman yahay, meeshuu ka ooman yahay Allah ka waraabiyo. Maanta waxaan idiin soo gudbinayaa riyooyin badanaaba digniin lagu soo diray ay tahay amaba khatar weyn ay tahay in haddii aad aragto in aad ka taxadirto, aad magaranaysaa Ilaahay kaashato, aad Ilaahay barido, aad Ilaahay shartida ka magan gasho loo baahan yahay ayaan idiin soo gudbinayaa.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Eebbaweyne waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaada leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiya dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma bika asbaxnaa wabika amsaynaa wabika naxyaa wabika namuutu وإليك النشور. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الأقوال والأفعال والآراء. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سهل مرادي ومراد المسلمين. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دين الإسلام. اللهم ارفع مقتك وغضبك عنا. اللهم تقبل دعاءنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم زدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، وأعطنا ولا تحرمنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أحبتي في الله، ducadeen Allah naga aqbalo, muraadkeena adduun iyo aakhiro Allah sahlo. Qof kasta meel ayuu ka ooman yahay, meeshuu ka ooman yahay Allah ka waraabiyo. Maanta waxaan idiin soo gudbinayaa riyooyin badanaaba digniin lagu soo diray ay tahay amaba khatar weyn ay tahay in haddii aad aragto in aad ka taxadirto, aad magaranaysaa Ilaahay kaashato, aad Ilaahay barido, aad Ilaahay shartida ka magan gasho loo baahan yahay ayaan idiin soo gudbinayaa. Fadlan haddii aad ka heshaan waxaan soo gudbino, haddii aad ka heshaan, markii ugu horreysay aadna soo booqato aad tahayna, fadlan subscribe inoo saar, gambaleelkana furo, like-tana inoogu dheji. Haddii asxaabteen hore noola jooga aad ka mid tahayna, like-ta sidii roobka inooga yeel insha Allah biidni illaahi alkariim. Haddaba riyadii ayaan gudaha u galaynaa. Marka hore waxaad ogaataa riyada godku dhicista. Godkaasi haddii aad marba god ku dhacdo aad aragto, riyadaasi lama mahadinayo. Hal shakhsi ayaa laga soo reebayaa. Halkaas shaksina waa inanta aan la qabin unbaa laga soo reebayaa. Iyadoo faahfaahsan a idinkaga dhex baxo, waxay tahay haddii aad ku riyooto adigoo god ku dhacaya, maxay noqon kartaa? Qofkaas godka ku dhacaya haddii uu yahay qof xaas leh, amaba uur ha lahaato amaba yay lahaanin, waxay ku tusaysaa in imtixaan weyn aad ku dhici doontid, mashaakil weynna aad geli doontid, saxariir weynna aad mari doontid. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa qofka ku riyooda godkoo ku dhacaya inuu ka soo baxo, inuu arko. Maxaa yeelay haddii mar godka uu ku dhaco, riyada uu yacni isagoo ku jiro uun ku soo tooso amaba isagoo ku jiro uun ugu wardambeysay, waxaa lagaaga digayaa dad cadow ah inaad magaranaysaa asxaab la tahay, dad munaafiqiina inaad asxaab la tahay, dad rabaan inay ku dhibaato geliyaan asxaab adiga aad la tahay. Waa lagaaga digayaa. Mashaakil aadan ka bixi karin ayay qoorta ku gelin doonaan. Nab ha ahaado amaba baxar kale ha ahaado amaba magaranaysaye arrin weyn ayay ku gelin doonaan. Ilaahay ha kaa yasiro. Waxaa fiican qofka markuu gud ku dhaco haddana uu ku riyoodo isagoo ka soo baxaya, waxay ka mid tahay in mashaakil uu ku dhici doono, haddana uu ka bixi doono biidni illaahi alkariim.
Haddaba haddii god adi aad ku dhacdo, isla markaasna adiga aad qaylinaysid, adigoo saas u qaylinayana jawaab aadan maqlin oon lagu maqlin, ayadana saasoo kale aad bay u foolxun tahay. Waa digniin weyn waaye, mashaakil ayaad gali doontaa lagaaga wada bixi doono. Qof kastoo isku halaynaysid ayaa kaaga baxayo, qof kastoo u gargaari jirtay ayaa bannaanka kaa istaagayo. Ayadana midaasoo kale waa digniin weyn ee culus, iska ilaali. Laakiin haddii markaad ku dhacdo aad qayliso, xarig laguu soo dhiibo ama ma garanaysaa gacanta laguu soo dhiibo, lagu soo bixiyo, mashaakilkaasi qof ayaa kaa bixin doono, Ilaahay kuu soo diri doono. Laakiin haddii aad qaylinaysid aan lagu maqlaynin, dhibaatadeeda ayay leedahay. Haddii aad ku dhacdo aadan ka soo bixinna, saasoo kale dhibaatadeeda ayay leedahay. Qof kasta waaye way u xun tahay, hal qof ayaa u fiicanaan dhahay. Halkaas qofna waxaa waaye inanta aan la qabin, ama garoob ha ahaato amaba gabar ha ahaato aan weli la guursanin. Waxay ka macno tahay in guur ay heli doonto, guurkaasna ay qabsan doonto, ay ku raagi doonto ayay u badan tahay. Calaa ayi xaal, gabadha aan la qabin amaba gabadha oo garoobta ah, haddii ay ku riyooto iyadoo god ku dhacayso, way u wanaagsan tahay. Ayadan hal mid ayaa xun amaba hal xaalad ayay ku xun tahay. Markii godka ay ku dhacdo, haddii gacan ay ka jabto amaba lug ay ka jabto amaba dhaawac uu ku gaaro amaba isha wax kaa gaaro amaba farta wax kaa gaaro amaba iliga wax kaa gaaro amaba dhegta wax kaa gaaro amaba dhaawac wejiga kaa gaaro amaba jirkaaga qayb ka mid haddii dhaawac uu ku gaaro, markaas ayay daran tahay. Guurkaas adiga aad guursatay yacni waa ku dhibi doonaa. Qofkaasi aad guursatay aad buu ku dhibi doonaa. Waxayba u badan tahaybo in aad ma garanaysaa kala haadi doontaan amaba aad kala boodi doontaan, laa qadar Allah. Hal xaalad kaleentana waa laga soo reebayaa oo dadka godka ku dhaca ay u wanaagsan tahay. Waxaa waaye xaaladaasna gabadha awlaadda raadinaysa inay awlaadyo hesho amaba aabbaha awlaadda rabo, dhakhtar, qur'aan, dawo, meel kasto wax laga sheegayna aaday, meel kasta wax laga sheegayna aaday, isla markaasna uu arko isaga oo god ku dhacay amaba ayada aragto iyadoo god ku dhacday, awlaadna ay raadinaysay, xaaladdaasi waa bishaaro, awlaad ayaad heli doontaan Ilaahay hadduu uu yidhaahdo, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Aad bay u wanaagsan tahay. Laakiin wiillay ahaataa, xaaslay lahaataa, ii sheeg adiga, ninlay ku qabaa, uurlay lahaataa, ii sheeg ciyaallay haysataabo, riyada godku dhicista ah ma fiicna. Laba xaalad keli ah ayaan ka soo reebnay. Gabadha ii sheeg adiga aan la guursanin hadday ku riyooto inay god ku dhacday, waa la guursan doonaa. Iyo dadka awlaadda raadinayay, geed dheer iyo geed gaaban, gambar dheer iyo gambar gaaban, yacni habeen iyo maalin kor iyo hoos u dadaalay inay awlaad ay helaan, hadday arkaan midkood ama gabadha amaba wiilka god ku dhacay, awlaad ayay helayaan. Waxaa laga yaabaa marar qaar inaad aragto adiga god korkiisa taagan, aadan ku dhicin, laakiin aad ku dhici rabto ayaa dhici karta inaad adi aad aragto oo yacni ma ku dhacdaa adoo yacni marna aad inaad ku dhacaysid camal ay tahay, marna aadan ku dhacaynin. Haddii aad aragto, dignin ayaa jirto lagu soo diray, Allah subxana wa tacaala kuu soo diray, la rabo in aad adig ka digtoonaato. Fiiri qofkaad la socoto ama qofkaad la socoto amaba meeshaad ka shaqayso amaba wax un fiiri, agagaaradaada fiiri, ama qofkaad jaar la tahay amaba qofka haddeertaan kugu soo biiray oo kugu cusub, qofkaas ayaad eegeysaa. Qofkaasi ayaa wax lagaaga digayaa. Guriga xaggiisa ha ahaato, familiga xaggiisa, adiga digniin ayaa jirto, Ilaahay ha kaa xijaabe. Marka haddaba tii aad aragto, Ilaahay khayr ha kaaga dhigo. Waxaa fiican aan ku dhahay god ku dhicista gabadha garoobada ah amaba aan la qabin inanta ah inay ku dhacdo, laakiin inaysan dhaawac noqonin waaye. Waxaa kaloo la mahadinayaa marka godka lagu dhaco, ninkii naagta awlaad raadinaya midkood mid ka mid ah haddii uu arko Amaba ay aragto ayada god ku dhacday ama asagoo u arka god isagoo ku dhacay, awlaad waaye. Waxaa kaloo wanaagsan markii lagu dhaco oo ma garanaysaa haddana aad ka soo baxdo, amaba markaad ku dhacdo aad qayliso, gacan lagu soo siiyo, intaas ayaa wanaagsan. Inta kale oo dhan imtixaanaad waa, Ilaahay naga xijaabo. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya walaalayaal. Waxaan helay nafi shidaan bay ka ahaadeen, Ilaahay hanaga dhaafo. Waxaan hagaajiyena fa min Allahi xaggiisay ka ahaadeen, Ilaahay hanaga ajar siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.